Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo odayaal dhaqameed. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub.
Dhammaan asxaabta halkan ka soo qayb gashay, maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii cusbaa ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa nasiib wanaaga in maanta ay isdhinac taagan yihiin wasiirka hore ee wasaaradda iyo wasiirka cusbaa ee wasaaradda, oo runtii kulligiis ahaa, iyo shaqaalihii wasaaradda, odayaashii, mas-uuliyiintii o dhalkan ay isugu yimaadeen. Annagoo ku soo dhaweynayna wasiirkayaga marka koowaad ee dalkiisa hooyo, marka labaad wasaaradda waxbarashada. Waxaan is leeyahay nasiib bay noo tahay inaannu mar labaad helno wasiir aqoon iyo waayo aragnimo u leh waxbarasho, in wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyo Abshir ka bacdi.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Profesor Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, waxaana uu sheegay in shaqo culus ee hortaallo.
Runtii waxaad u timi runtii wasaarad aad iyo aad u fiican oo shaqaalaheeda aad la yaabi doontid, shaqaalo wada tababaran oo runtii hawsha loo dhiibo aqoon iyo tababar iyo waayo aragnimo runtii leh. Waana runtii wasaaradda sababta lagu ammaanayaan runtii waxa weeye shaqaalaha qiimaha iyo qaayaha leh oo fiican. Ilaa Ilaahayna berrito baad arki doontaa. Horta kuwaa ku soo dhowow. Midda labaad, waxaa ku soo dhowaanaysaa tiirarkii waxbarashadu waa dhan yahay. Marka ugu horreysa systemska waxa la yidhaahdo, shuruucda lagu hago wasaaradaha waxbarashada iyo xeerarka dhammaan waa wada degsan yihiin. Wax la doonayaa maanta ma jiro, miiskay saaran yihiin. Waana tii runtii ugu adkayd bay ahayd.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Puntland, oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweeyey.
Dadweynaha sharafta leh ee aniga maanta igu soo dhoweeyey Garowe, aad iyo aad bay runtii iigu tahay farxad weyn inaan maanta halka kan idinkagala soo qayb galo, anigoo ku soo laabtay dalkaygii, anigoo ku soo laabtay caasimaddaydii, anigoo runtii diyaar u ah inaan ka qayb qaato waxbarashada socota ee hadda uu inooga sheekeeyey wasiirkii hore Abshir Aw Yuusuf, oo runtii aan ku tuhmayey ogaana inay tahay sida uu iyo qaabka uu inoogu faahfaahiyey inay tahay waxbarashadu. Insha Allaahu waxaan rajaynayaa oo aan aad ugu kalsoonahay halkaa Abshir uu keenay, insha Allahu mustaqbalkana meel ka wanaagsan inaynu geyno. Waxaan aad halka kan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, oo ugu horreeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.